Xafladda bandhigga gaadiidkan cusub ee heshay dowladda hoose ee degmada Garowe oo ka dhacday xarunta degmada waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka iyo martisharaf kala duwan. Gudoomiyaha degmada Garowe ee caasimadda Puntland, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo ugu horrayntiiba ka hadlay munaasabaddan koobnayd, ayaa sheegay in gaadiidkan uu ahaa mid ay degmadu baahi weyn u qabtay, uuna qayb ka yahay uqalyamidiisii ugu horraysay ee degmada Garowe, una mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu deeqday gaadiidkan dowladda hoose ee degmada Garowe.
La geeyey meesha saa ogtiinba waxaa ku jira baabuurtan booyadda biyaha oo degmada Garowe ay lahaan jirtay hal booyad, tan ay tahay tii labaad, waa tahay gaari cusub oo ka weyn kii hore, 40 tanna qaada. Waxaan keennay gaariga ugu shisheeya oo ah barobokista, oo isaguna ka mid ah waxyaalaha runtii aad iyo aad loo isticmaalo oo lagu kormeero, dadka madaxda degmadana ay isticmaalaan. Mudanayaal, waa hordhacayagii ugu horreeyey maalintii lay magacaabay oo xilka la wareegay 21-kii, markay ahayd 11-kii bishii Oktoobar, habeen anoo Xamar jooga ayaa waxaan ku fakeray inaan hawsha u qareemo. Isla markiiba fariimaan dirnay, jawaabtaasaana ka soo baxday Ilaah idankiisa. Waxaan idiin sheegayaa inay midaan tahay hordhicii ugu horreeyey, anigoo weliba kumeel gaar ah. Maaha inaan leeyahay codka isiiya, laakiin waxaan idiin sheegayaa anoo kumeel gaar ah ayaan intaa qabtay. Igama suulinayso oo iba diidayso inaan ahay kumeel gaar inaan wax qabto, ama aan kumeel gaar ahaado ama aan joogto ahaadee. Waxaan soo wadaa inta tan inta ugu yareed weeye, weliba hordhaca ahayd weydii lahayd.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo qayb ka ah xafladdani ayaa bogaadiyey dadaalka guddoomiyaha degmada Garowe, tilmaamayna in muddadii koobnayd ee uu joogay laga dareemay adeegyada horumarineed ee degmada, kulana dardaarmay dadaal iyo u shaqayn bulsho wada jira.
Annagaa kaaga markhaati ah inaad wax badan qabatay. Ishaa macallina baa la yidhaahaa. Marka kuwii kaa horreeyena aad baan ugu mahad celinayaa, waayo meel hagaagsan oo aad wax ka bilaabi karto, aad ka ambaqaadi karto ayay soo gaadhsiiyeen. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda ciddii inoogu deeqday, waan u mahad celinayaa ciddii dalbatay oo maxay tahay hagaajisay oo na waa u mahad celinayaa.
Gaadiidkan ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa isugu jira cagaf-cagafyo, dabdamis, booyad, basaska waaweyn ee dadka qaada iyo gaadiidka yaryar ee adeegga, waana kuwa dabooli doona baahi gaadiid oo ka jirtay gudaha dowladda hoose ee degmada Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.